Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo ay weheliyaan agaasima waaxidyo wasaaraddiisa ka socday oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa wuxuu saaka booqday xarunta wasaaradda beeraha gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay mas-uuliyiintani kulan kula qaateen isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel, iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Sidoo kalena agaasimaha guud iyo wafdigiisu qalab xafiisyeedyo cusub ay ku wareejiyeen wasaaradda beeraha gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi kadib oo saxaafadda lala hadlayay ugu horreyn halkaasi kelmado soo dhoweynta wafdigana ka yidhi isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel.
Halkan waxaana soo gaadhay agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha iyo tiim kale oo mas-uuliyiina oo agaasimayaal waaxeeda uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiina, in badanna waa idin sugaynay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa imaatinkiinaasi inuu khayr inoogu dhammaado, khayrna aa ku tagtaan biidni illaahi alkariim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo ah agaasimihii guud ee ugu horreeyey wasaaradda beeraha ee yimaado Ceerigaabo muddadii Somaliland jirtay, ayaa isaguna dhinaciisa ka warramay ujeeddada socdaalkooda iyo agabka ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda beeraha gobolka Sanaagba.
Waxa weeye maanta socdaalkaygani waa socdaal shaqo ama kormeer shaqo oo la doonayo inaanu ku derdergelinno ka wasaarad ahaan wasaarad xarunta gobolka Sanaag ee wasaaradda horumarinta beeraha, oo muddo lalahaa wasaaraddu halkaasi de may gaadhin, laakiin waxaanu leenahay wasaaradda halkaasi way gaadhay. Maantana waxaanu nimi inaanu derdergelinno, aanu isla eegno baahiyaha ka jira gobolka ee xagga beeraha ah. Waxaanan safarka iyaga anagoo ka faa'iidaysanaynana gobolka maanta kusoo kordhinay xafiiskan qalab isugu jira kombiyuutaro, agabkii lagaga shaqaynayay xafiisyada oo kumbilada, wixii ka dhimana waynu isla eegaynaa. Marka aad buu u mahadsanyay isuduwuhu iyo shaqaalaha runtii u dhabar adeegay hawshaa culus ay gobolka u hayaan, iyagoo aan haysan qalab ku filan runtii. Laakiin maanta laga bilaabo waxaan farxad ii ah in xafiiska uu u shaqeeyo sida xafiisyada kale ee gobolka ku yaala. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Sanaag. Waxaanan leeyahay waxaa laydinkaga baahan yahay dardargelin. Gobolku waa gobol beereed, marka in la arko inuu gobolkani yahay gobol ku horeeya xagga beeraha oo aad ismuujisaan oo aad tustaan gobollada kale ee Somaliland inuu gobolkani yahay gobol wax soo saar. Berigii horeba xitaa baradhada nimanka Etoobiya nooga timaada oo gobolkii ay ka iman jirtay oo Soomaaliya oo dhan looga qaybin jiray. Marka waxaa loo baahanyay inaad arrinkaas soo celisaan oo laga shaqeeyo hawshan, aad gacmaha isqabsataan oo la dadaalo. Runtii aanan ninna ninka kale aanu ku halayn hawsha kelidii, gacmo wada jira ay wax ku gooyaan. Marka waxaan idinku bogaadinayaa in si wada jira loo shaqeeyo insha Allah. Annaguna ka wasaarad ahaan xaruntii wasaaradda beeraha ee qaranka oo dhan waxaanu idinla garab taagannahay wax Allah wixii idiin fududaynaya howlihiinna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo isaguna goobtaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Aad baan usoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Axmed Cali Maax. Soo dhowow baan kuleeyahay, gobolkaagii baa timi, waa gobolkaagii. Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, aad baanu ugu baahannahay inay nooga yimaadaan wasaaradda beeraha agaasimaha, wasiirka. Aad baanu ugu baahnayn run ahaantii, waayo aad baanu uga habsaanay xagga beeraha maadaama ay xoolihii baxeen. Waxaan u baahnayn in la sameeyo dardargelin xagga beeraha ah si ay dadku ula soo baxaan waxay cunaan oo ay ugu jeestaan shaqadooda. Aad baan kugu mahadcelinaya oo kusoo dhaweynaya 100%. Soo dhow baan kuleeyahay agaasime, soo dhawow 100%, soo dhowow, waa gobolkaagii. Adiga iyo waftidaa kula socotaba waxaan leenahay soo dhowaada.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.